السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم صباحا ومساء أينما تكونوا. أبدأها بسم الله والحمد لله رب العالمين. Ayaamahan waan maqnaa. Saturday, Sunday and Monday is not my day. It's so busy. So see leeyahay mala fiican yahay TikToka, laakiinse ka ahay active. So maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo TikTokgayga haddaad tagtaan. I was so busy. Waxaan rabay keliya inaan ka hadlo maxaa meeshaaneeto ka dhacaya. Wait for me. I don't like lightingkaneeto, dark inaan ka dhigaa rabaa. Hey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hey, salaam abriir macaan, kulligiina see tihiin? Waxyaalo fara badan inaan ka hadlaan rabaa, waxyaalo fara badan, but I don't know, waqti yar baan haystaa, so aan idin sheegayaa. Marka waxaan ka hadlayaa our xataa diinta, xataa axaadiista, xataa faithkeena, xataa culturekeena. Waxaan ka qaadanaynaa waxa uu qofka positionkiisa highga ah in qofka kale loo aduumiyo. For example, caruurta qof ka hadlaya ma jirto. Mas-uuliyadda caruurta ka saara, hadday weyn yihiin, hadday yar yihiinba, annaga mas-uul ka ah as a parent. Any my adult kidskayga, maaragtay, anything trauma their childhood, I'm the responsible. Aniga inaan protect gareeyo weeyaan ay ahayd, aniga inaan there for them, aniga inaan emotionally and, maxaa la dhahaa, mentally and physically mas-uuliyad aniga iga saaran wey. Whatever aan kasoo baxa, best or not, whatever duruuftayda aysan ii saamixin, whatever I was struggling, whatever aan jirana, whatever I'm lonely ahaa, whatever I dealing with my demons, caruurtaanita mas-uuliyadooda weeyaan. So markay weynaadaan, that all reflect on them. Haddana waxaa kasii xun, mataqaana, not markay ay position gaaraan, voicing their feelingskooda, markay inay sheegtaan, validation lama siinayo. Sabir, hooyadaa waay. Jannad taxta aqdaama ummahaat, aabahaa weeyaan. Wabilwaalidayna ixsaana. Caruurtii baa meeshii ka baxday, caruurtii mas-uuliyadooda ka baxday. Culture bay noqotay marka in minimize lagugu sameyo. Hadda aniga fiiri, afar adult baan hooyo aan hooyo u ahay, 30, 29, 30, 29, 28 and 23. Waxa weye, waxa adduunka ugu xun, mataqaana, markay ay voice gareeyaan feelingkooda in minimize lagu sameeyo. Aniga caruurtaas marka aan minimize ku sameeyo, because aniga hooyaday qaladkaas ay samayso, hooyo weeyaan, way weyn tahay. So waxaa liigu baray aniga inaan feelingkayga uu qiimo lahayn. So caruurtayda marka maxaan sameynaya? Reflective ayagana ku sameynay, ayagana feelingkooda iyo waxay feeling gareeyeen valid ma ahan, because anigaba kayga lama soo valid gareyna. Whatever I do, adigaa qof weyna, adigaa hooya, adiga high road sameeya ugu dhahaya. Examplekaasaan ka wadaa. Marka caruurteen maxay weynaanayaan ayagoo og we don't get their back. The first house ay kasoo baxeen, calooshaaday kasoo baxeen, of course aabii hooyaa dhalay. First homekoodii ay kasoo baxeen, meeshii ay rootkoodii uu kasoo baxay, validation laguma sameynayo, minimize baa lagu sameynaya. Hooyada way ku dishay, way ku edbinaysa. Aabaha abandon you, aabo waay wax kasto. Alxamdulilah, hadda waad weynaatay. You have to naagtiis iyo caruurtiis kale uu idinka adaamba gareeyay, you have to inaad wax u tartaan, waa inaad wax u samaysaa. Adiga feelingkaaga mar walbaba ma hadli kartid, hoos baa la gelinaya. Psychotherapist aad tagtid, qofaa ku trust gareyn, lianna our community will not validate you no matter what. You can read all the book you want, you can, maxaa la dhahaa, self healing, because it's your responsible, waa samayn kartaa, laakiin sometimes you have to talk professionals to deep down kaaga inuu kasoo baxo, lianna happinesska outside kama imanay. Happiness is not what you put it outside. Happiness is what inside coming outside. Cilmihii baari qasab buu ku noqonaya, baari noqaa la leeyahay. Insidena wuu ogyahay all the, maxaa la dhahaa, wounds iyo trauma reflected when they are young. Aabihii abandoned them, hooyadii didn't protect them, meel kale ay guryo iyo ama sexual ama, maxaa la dhahaa, mentally ama physical abuse, they do that.
Laakiinse qofku dhahay, "Hadda waad weynaatay, aamus." That's why waxaan arkaynaa all adult messed up, fucked up. Wallah, I'm sorry for my language, but just running around, dadka dulminaya, dadka caayaya, qabyaalad ku mashquulaya, iscaynaya, isbahdalaya, is all that because of childhood problems, trauma, the childhood. No one validate them. No matter what, how you feel is valid weeyaan. You were neglect, you didn't feel. Caruurta kale, especially caruurta meeshaan imaatay, maxaa la dhahaa, activity baa caruurtii la geynaya, caruurtii bedtime stories baa loo akrinaya, caruurtii aabihi hooya isla wada, caruurtii mid dishwasherka bixina ka kale, laakiin gurigaaga empty weeyaan. Adigii hadaad horto immigrant house, hadaa household kasoo baxay, adiga hadaad oldest tahay, wiil iyo gabarba, you are the victim. Everyone else, you have to fight for everybody else. Black sheep of family, kan middleka black sheep of, because wuxuu arkay ka weyn oo, maxaa la dhahaa, protecting their siblings, abuseka ayaga qaadanaya, ayaga sameynaya, because hooyadii frustrated, depressed weeyaan. Balaayo baas bay iska dhisaysaa. Society waxaan la arkaynin ba, demons aan la arkaynin bay iska dhisaysaa. No one da'daa markaan gaaray hadda waxaan gartay, mataqaana, no one time ii haya ma jirto. Qof walba tiisaa haysata. Haddaan ogaaday, I wish if I knew it when I was younger and raising my kids. Qof ana igu mashquulaya male, qof walba tiisa haysta, even though they look like inay kugu mashquulayaan, ay sheeko kaa dhiganayaan oo shaaha kuga cabayaan, but toodaa haysata is they dealing their own insecurity. That was nothing to do with me. Hadda markaan psychotherapistkayga aan tegay, and I told you, caruurtayda, gabadhayda yar waa psychotherapist weeyaan ayada, in train, of course, under waxay shaqaysaa supervision because she's 23, so she, at least one year she has to work with under. So a lot of things open up my mind, a lot of things. Markaan la hadlo my psychotherapist, waxyaalo badan aan nafteyda anigu suppress aan ku samaysa aa soo baxaya. Markaasaan I put on my kids, I see them, it's the same human. That's why wadamada aan joogna caruurta entity inay yihiin, individual inay yihiin, xuquuq inay leeyihiin, oo adiga waalid ay tahay. Sida anaga wadamadeena oo kale, waalidka ilmaha wuxuu doonu ku samayn karaa, waa lagu dilayaa, noo qofku xisaabaya mala. Ilmihii waa la caayaya, ilmihii dhulka loo dhigay, ilmihii iskuulka laga saaraya, kitchenkasay gabadha kugu gasho oo wiilashaada iyo dadkaas guriga jooga ee cunto ugu kariso. Laakiin wadamadan lama ogolo waxaas. Caruurta waxay ogaadeen inay futureka yihiin oo adiga keliga aadan dhalin, adiga keliga inaadan, maxaa la dhahaa, mas-uul adag ka ahayn, benefitkoodana in keliga aadan lahayn, societyga iyo countryga iyo wadankaas inay ay asset u yihiin, futureka yihiin. That's why child welfare loo samaystay. That's why waxaa loo samaystay child benefits. That's why activityga lacagta looga baxay, dowladda lacagka uga khasaaraysa caruurta, because inay mentally iyo, maxaa la, physically iyo emotion in lasoo korgareeyo. So adult, healthy adult, healthy child, healthy adult uu noqonaya, productivitygiisana saas uu sameynaya. Culturekeeni maba ahanba in, maxaa la, psychotherapy la aado. Culturekeena maahan in uu therapist la aado, in, maxaa la dhahaa, laga hadlo feelingkaaga. Suppress baa lagu leeyahay. Sabir, maxaan ku sabraa? I'm feeling this, validate me. Marka young adult aan la hadlaya iyo hooyooyinkaba, your healings is waxa kugu soo dhacay adiga qaladkaaga maaha. Waan soo sheegay, waan anything happen, reerkiina say yihiin, dysfunctionalkoodii, waxoodii, غeyr mas-uulnimadoodii, it's not your fault. Laakiin healingkaaga adaa ka mas-uula. It's your responsibility to heal. Bii'adii ku, maxaa la dhahaa, reflect you, bii'adii wax ku yeeshay kuma heal garayn kartid. Isolate yourself, boundary health ku samayso with your mom, with your dad, with your siblings, dadka kugu dhow. Waa inaad, maxaa la dhahaa, healthy boundary samaysa. Xataa ninkaad guursato, hooyadiis, walaalihiis, healthy boundary u baahan tahay. You have to. Aniga meeshaas la iima soo mari kara because mental healthigayga ku jirto. If I cannot take care of you, I cannot take care of me. I cannot take care of you. So hooyooyinka, maxaa la dhahaa, Soomaalida intaasaa ka maqan. Ani aaba Soomaali waxaan dhahaa ma garanayaba. Zamankaan joogo wax alla waxaan ku dhahayaba garan mahayo. Hadday naagta furaan carruurtan, inay fureen bay uma leynayaan.
Wacalaykum assalaam, habaryar. Hadalaan wadaa marka ugu horeysa dadka dhan wada salaamay. Marka waxaan ka hadlayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan ka hadlayaa, weligeena guryaheena lagama hadlo, maxaa la dhahaa, feeling lagama hadlo, traumada dadku soo dhaca. Wax kasta traumay kugu noqon kartaa. Aniga traumadayda, biggest trauma igu dhacay waxaa wadankaan markaa imid, meelaan afkiisa aqoonin, meelaan way of lifeka aqoonin, strugglekaas aan aqoonin. I didn't know all of that. I didn't know inaan entity aniga gooni ah oo qofna aan nin uusan waxba ii saxiixin. Aniga waxaan kasoo baxay meel xataa, maxaa la dhahaa, marriage certificate case my dad sign it. Waxaan ka yimid school markaan aaday, aabahay sign it. Waxaan tegay meel passport laigu soo qaaday aan ogeyn, lii saxiixay anoo adult ah. Meel iqaamo laigu sameeyey ma og, waa la ii saxiixaya because mas-uul kafiil mas-uul baa lagaa yahay. That's what I could 28 years anoo jira waddankaan imid. I didn't know. Weligeeba intaan meel tagay wax ma saxiixin because I didn't need it. Gurigaygaa iska joogaya, umuurteeda waa la iisoo hagaajinaya. Waddan baan imid oo la ii hadli karin, adult baan ahay, labadiinaba imaada, appointmentaa samaysaysa, adiga imo, school baa isku sajis, adiga imo, social insurance hada warqadaad buuxinaysa, isagana warqada, adigana goonigaaga u saxiixaysa, isagana goonigiisa u saxiixaya. I didn't know that. It took me time to know, yeah, I am different entity. I'm not belong to that guy. Ninkan waa isguursana keliya. Responsible igama aha. Anaa responsible iska ah. Anigaa, maxaa la dhahaa, asalaamu calaykum, andeeq soo dhawow. Entity baan ahay. I'm not less human. Qof guardianship igama noqon kara, adult baan ahay. Marka way of lifeka la baranayo waqti buu qaadanaya. Anagana kulligeena waxaan ahayn, maxaa la dhahaa, victims of circumstancekeenaan ahayn. Caruurteeni first generation immigrantka, they are paying that, maxaa la dhahaa, price still, because survivor moodka is not fun. Survivor mood ah weligaa ku jirta. Survivor mood waqti mucayan buu u baahan yahay. Haddii waqtigaas ka dhamaado, it will destroy you because you are so awareness, you are so protecting yourself, you feel like you have to fight all the time. That's a survivor mood. You want it to be thriving, you want to be calm, you don't need to worry about, maxaa la dhahaa, anything. You settle oo graceful aad tahay oo grateful aad tahay, gratitude. But markaad survivor mode ku jir, gratitude, you cannot afford to be gratitude to anything. You are fighting for your life, fighting for everything. That's not fun. After a while waa ku daalaysaa, you get depressed. Rat race baa ku jirta, waa circlekaas ratka ku socda on end aan lahayn baad dareemaysaa. Always you are survivor, survivor. You think ratkaas oo rat racekaas ku jiro inuu raaxo qabo? Is surviving. That's all what they do, they just to keep going. Annagaa soo marnay first generation. We don't want our kids the same thing to happen to them. We want them to be confident what they are, where they are, not competition with anyone but themselves, to better themselves. Marka waxaa meeshaan aan ugu sameynay, caruurta qof u hadla ma jirto. Hooyada xaquuqdeeda, aabaha xaquuqdeeda, sheekhii baa saa yiri, hebelow baa saan yiri, nothing to say. Caruurta yar oo weyn, aniga hooyo, anigoo ah hooyaday child baan u ahay. Hooyada Ilaahay cumrigeeda ha dheereeye, childkeedaan ahay. Still I have a feel obligation toward that. So I know how it feels. You are expectation baa lagula leeyahay. You want to keep it up, that expectation. Forget yourself. I don't know if you getting me. Mise my psychotherapist maskaxdayda iga, maxaa la dhaqay, sheeko kalaan ku idin sheegaya. Xataa gabar saaxiibtay waan share gareeyay. Is my mind was thinking, it's not like the way you saying, one of my children oo jaamacadda dhigto baa, maxaa la dhahaa, just I was working, just a text message me saying like af Soomaaliyan ku hadlaysa u fahmin, just in case haddii loo gooyo loo geeyo. So waxay weydiisay, wuxuu weydiiyey, ma i weydiisay lacag. Mama, maxaa la dhahaa, grantkaygii scholarshipkii iima imaanin, kulli ima siinin, intaasaa x amounta iga maqan, anaa intaas badan haysta, intaas keliya iga maqan isii. I'm like, intuu ahaa? Intaasuu ahaa. So fullkii intay haysatay maahane, fullkii baan u diray. So she no, hadalka wuxuu ahaa, deen makaa qaadan karaa? Intaasaa iga maqan lacagta iskuulka oo kulligiis layma tuitionkii weli layguma soo shubo, intaasaa iga maqan, intaas anaa haysta, intaasaana iga maqan, ma igu soo samey, ma igu makaa deynsan karaa? Super fastin oo kuu soo celinaya. Give me 2 weeks, paycheckayga intuu ka imaanay waan ku siinayaa. Muxuu ahaa origin? Iska dhaaf inta adiga haysatid origin laana student maskiinad oo iskiin oo isagaba, maxaa la dhahaa, struggling oo rent iyo internet iyo insurance iyo wax walba laga rabo weyaan. So arrintii baa la ii sheegay, lacagtaas u badan mahayn, waan diray, fullkii baan u diray and was so grateful. "Thank you, thank you, mama. That's a lot of money, blah, blah, blah." It doesn't matter. You don't have to worry about anything. Aniga, leave me ina aniga lacag ka fakaro, adiga shaqa kuma lihid baan ku iri mogtaa. Lacagta markaan diray, wax yaraa kasoo wareegtay, lacagta intii zaa'idka ahayd way soo celiyey. Maxaa u soo celisay markaan dhahaan yaaba aan arkay bangigii kusoo noqday. Wuxuu dhahay, been baan kuu sheegay, lianna haddaan ku dhihi lahaa ijaarka iga maqan, intaas ijaarkayga iga maqan haddaan ku dhihi lahaa, laba qolaa banaan gurigan, guri saddex dabaqaan deganahay, laba qol baa banaan, yaa ku yiri move out? I told you so. Marka walba saasaan dhahaa, gurigaasaa banaan, why you paying rent? Why you paying someone else mortgage? Why you don't live in your room is empty? Marka hadalkaas ma aragtay meel buu kaga dhacay. So haddee my child way dhihi lahaa my rentigayga lacag iga dhiman isii, maxaan dhihi lahaa mataqaana? I know that and she know that. Waxaan dhihi lahaa, maxaa kugu qasbay? Waa siin lahaa, laakiin lecture baan siin lahaa. Maxaa kugu qasbay inaad, maxaa la dhaha, magaalada dhinac ka degtid, qolkaagana wuu bannaan yahay, bill inaad bixisid ma rabtid? Why 1,200 uga bixinaysaa basement apartment oo yar oo hal qol ah? Anyways, so damiirkii baa soo kacay markaas. I'm sorry, mama, been baan kuu sheegay. Ay, maxaa la dhahaa, iskuulka grantkayga way wada siiyeen, rentigayga wax yar iiga dhinaatay, lacagtaasaan ku warsaday, rentigayga baa iiga dhinaatay. So maskaxdeyda dhan buu ka fekerayay. Marka few times I blame myself. How come your kid cannot come to you? Lacag isii kuma dhihi karo ilaa uu ku dhaho deyn isii and beena uu kuu sheegay. It was my playing my head. I just felt guilty. Why your adult kid been uu kugu sheegaya? They live in magaalada dhinac ka degan yihiin, master degreegooda samaysanayaan, they are doing their own things. Why lacag yar intuu ku lagu warsado lagaa been lagaaga sheegaya? I blame myself. So maskaxdeyda ku wareegaya, why my child lying to me? What else they lying about me? I'm a monster. Wixii o dhan anaa observe everything. My insecurity as a parent baa igu soo baxday. So waxaan la hadlay my psychotherapy appointment la samaystay, aan la hadlay oon, maxaa la dhahaa, arrintaas kala hadlay because it was something maskaxdayda where I went wrong. Should I say my kid every time they ask me something, gurigaagaa banaa, qolkaagaa banaa, yaa bax ku yar, yaa yeelay? Marka waxaan ogaaday is I am the source of anxiety ay qabto, aniga sourcegeeda ah, because I told you so. So what I learned is qofka markuu wax ku warsado, ilmahaaga especially, see waxaas without a question. Markay farxaan, thank you so much iyo waxaas ay ku dhahaan, markaas kadib waqti kala raadso to discuss with them waxaa rabtid, I told you so gaaga. Waqti aan string aan lahayn oo just one on one aad sheekeysanaysaan without moneygaas aad mention garaysid or anything, just to talk to them. Hey, I have this problem with you, you are struggling paying your bills. While I am gladly I will pay your bills, qolkaagana way bannaan yahay, why you don't want to move in? Still problem, let them go inuu igu jiraan ogaaday. So all the problem is me, it's not my child lied to me.
Anigaa create gareeye, because my behavior kayga iyo "I told you so" gaas. No one want to be blamed. So hooyooyinka Soomaaliyeed, anything ilmahaaga uu sameeyo behavior as adult, adiga isku noqo. Why ilmahaaga uu been kugu sheegaya? Why ilmahaaga ay the way they are avoiding you? Maybe telefoonka aysa kuusoo dirin ama text message ay kuusoo dirin, not visiting you more often. What do you do markay kuu yimaadaan ama markay telefoonka kuu soo diraan? Maxaa dhahdaa? Kalimaadkaaga gadaal ugu noqo. Did you criticize them for their choices? You are conditioned string miyaad ku samaynaysaa waxaad siinaysid iyo waxaad u samaynaysaa carruurtaada? Question we need to ask ourselves, inaan nafteena weydiino sidaan healthy adult we send out healthy adult. We have to be an relationka guriga ugu hoos waa rootka weeyaan, xididka guriga weeyaan. Meel kasta ahaata, xididka adiga un weeyaan. Xididkaas hadduu sax no ahayn, caleemaha sax ma noqonayaan, healthy ma noqonayaan. Soo hooyo Soomaaliya, gabdhaha yaryarka, carruurta yaryar haystood, caruurtaada feelingkooda very important way. Ask them how they feel about everything. Give them an option. Xataa markay dharka xiranayaan, meelaad aadaysid, laba joog, saddex joog sariirta korkeeda saar, dooro dheh, saddexdaas mid ka dooro. Give them an option. Way hadhow optionkaas ay adduunka inuu optionkaas ay leeyihiin bay ogaaneen. Waxaa samey keliya ma ah, optionkooda si Ilaahay subxaana watacaala muxuuna dhahaa, mataqaana, wahadaynaahu najdayn, imaa shaakira imaa kafuura. Labada dhinacba Ilaahay wuuna siiyey. Markaad good samaysid, maaragtay, goodkii baa weynaana, multiple ah, maxaa la dhahaa, badkii baa bad sidekii shrinki buu noqonayaa. The labada darkiga iyo goodka waxa weeyaan the one you feed, labadooda way jiifaan. The one you feed more evil thing aa samaysay, kan baa weynaana, goodkaaga yaraanayo. So hooyo iyo aaboy, dadka aniga gabdhaha yaryarka hadeertaan, caruurtiina emotionkooda very important. Ask them how they feel. Don't criticize them if they express the way you don't like it. Don't ask them why. Aniga gabar yar aan dhalay baa mar 7 jir iyadoo ah bay tiri masaajidka, anigaa masaajidka wax ka dhigi jiray, so I was jimcaha waan tegi jiray. So she was sitting with me. Marka khudbada imaamka in English buu ku dhahayay. So well, ilmihii wuxuu kusa naarta, khaalidiina fiiha, naar, cadaab baxaa samaysa, wixii ay qalbigii gashatay. Maanta dambe waxay tiri, "Ahoyo, I don't want to go to masjid. Kuma raacayo jimcahan, kuma raacayo masjidka." Why baan ku dhahay, maxaada ii raacay? Because Imam Muhammad, I don't like it. All the time he makes Allah is to punish me, savage, inuu Allah savage revenge uu rabo. Waa caqligeeda weeyaan. Waa 7 jir, dembi ma laha. She has a right. Buuggeeda lama furin. She has a right to express her feelings. Ma jecli bayto because Ilaahayga uga sheekeynayo waa Ilaahay savage ah oo revenge rabo. If you do bad, khaalidiina fiiha, weligiisa ku jira eternity in naar. Qofka hadduu noolaada 100 sano ka badan ma noolaanayay tiri. Why I eternity naar aan ugu jiraya? It's a valid question for little kid. Uga jawaab. Don't tell them shut up, because otherwise marka dambe adig kuuma imanayaan, meelo kale la aadayaan, behaviorkaasi ay ku tusayaan inay aysan raalli ka ahayn instead of expressing the words. Waxaadan jawaabtiisa aadan haynin, waxaad tirahdaa, "Let's figure it out. We will ask, we see." And then wax walba aad soo discover ood soo barata ama soo weydiisaba, to discuss with your kid, update, see, la naaqasho. That's why ilmaha ilaa buugooda la furay intaaseed 14 jir, 15 jir, they have a right to ask. Otherwise xataa waxa aad bartay hadhow si easily baa looga qaaday. Wacalaykum assalaam. Si easily qof baa argument sameynayo is easily. Clubhouseka waxa laga sheegay, ani waan diiday. I refuse to go Clubhouse, but gabdhas oo saaxiibadaya baa taga oo maalinba iga sheekeeyo. Ilmihii waxay ku leedahay, ilma waan maqnaa, cumraan aada, markaan imaaday gabdho awalba ageka joogay oo diintii shaki laga geliyaan arkay. Calaykum assalaam, kulligiina soo dhawaada. Ilmahaaga discussionka guriga ka bar. Tablekaas wax walba safe haven. Albaabkaas haddii laga soo galo, everything inside the house is like a psychotherapistkaaga, is confidential. Take nothing off the table, from sex, from faith, from Quran, diinta, Ilaahay xataa inay ogaadaan raba. Everything off the table ha ka dhigin. Adiga waay sourceiga caruurtaada, otherwise meel kale ka raadsanayaan. Waxa ka maqan jawaab. Vulnerability u sheeg, "I don't know all the answers." They have to know inaada wax walba aadan ogeyn. Please, caruurtaada, caruur badan baa, dhalinyaro badan baa diinta ka baxaysa because argumentiga ma yaqaanin. A lot of things they don't know. Aadaankii maqlaysaan duhurkii weeyaan agtayada. So caruurta saas u ogaada, please. Sadaq alxaq. Marka intaasaan aan idinku sheegaya, ma kamili kara, I have to leave, but intaasaan idin sheegay caruurtiina dhalinyaradaas. Wallahi wiil baan xasuustaa oo wiilkayga jaamacadda la dhiganayo. Maalin Ramadaanka kaalay nala soo afur baana. Markaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, fiir, honest, ana gurigayga tableka wax walba caadi wey laga sheekeeyo. Wuxuu yidhi, "Habar yar, aniga ma soomo, Muslim ma ihi. Hooyadayna single mother bay igu soo korisay, way noo soo rafaaday. I don't want inaan qalbiga ka jibiyo. If he doesn't know, won't hurt them." And that's how your kids are, because answers basiit aanu cunugaas uu rabay, but he cannot ask, he cannot trust to ask. Hey, yes, habar macaan, you are not allowed. Safe, meel safe ah to talk ma jirto. Caruurteena Soomaalida meel aan judgmental free ah, gurigii should be judgmental free ma lahan, ma haysano. We don't have it. We don't provide safe, maxaa la dhahaa, space to talk, safe space to express ma haysano. That's why aan hypocrites ku noolnahay, double life ku noolnahay, waxyaalo aan ku qanacsaneyn samaynayna. Why you don't make them? Why you don't make your kid to pray? Why you don't make your kid to wear hijab? Why you don't? You cannot make someone to believe. The belief qalbigu ka soo baxaa, carabka ma ahan, dhalasho DNA ma ahan, qalbigu ka soo baxaa. Maa waqara biqalb wasadaqahu lisaan wathabatahu ljawaarix. Caruurtii ayagoo waxaasoo dhanba ogeyn, make them. Jobkaaga inaad bartid way tahay, jobkaaga inaad valuegaaga ilmahaaga bartid waay. What you know waa inaad ilmahaaga bartaa. Waxa qaladka aad soo samaysan waa inaad ka qaada, laakiinse jobkaaga tacliimka wey, tarbiya wa tacliim weeyaan. Opinionna way leedahiin, they can question. Haddii adiga ku question gareyn waayaan, qof kasta ma question. In waxay moodayaan submission inaysan wax tahay. Gabadhaada waxaad adiga ogolaatay ba hadhowna ninka nin markay guursata ama nin ay shukaansanaysa kaas bay aqbalaysaa. Wiilkaaga same thing, waxa oo gurigiis hooyadiis oo ogolaatay dhibaatada iyo dhibka iyo inooga tagay iyo in ayada keligeed ay noqoto, isagana wuxuu moodaya naagtuu guursanaya is caada inay tahay. Role model ma haysto. That's role modelkiisa. Hooyo struggling ilma soo saarta, intaasuu yaqaanaa. So wuxuu ku leeyahay, "Naagta ilmaan ka dhalay, waan ka tagayaa." Gabadhi saas oo kale abuseka way ogolaanaysa because hooyadeed baa samaynaysa. Who's the best than my mom? Who's better than my dad? Haddee ayaga qaateen, must be right. Insha Allah, habaryar macaan, insha Allah. So guys, intaas idinku ekeena, ma ka badin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.